Gurayaa oo waxa la gurayaa, waxaan ku idhi, coral reefskii baa la gurayaa, oo waxaan ku idhi all waxaa oo dhan Ha, dhagaxa, emeraldihii iyo waxaan ku idhi rubygii iyo zirconigii, intiiba waxaa lagu hayaa Dubay, isagoo laga keeno shilin shilin, boqol boqol dollar laga soo siiyey iyaga ayaa billion millions of dollars lagu gadayaa.
Dhagaxa, dacarta.
Antwerp baa la keenay, Belgium baan ku soo arkay anigu Antwerp. Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland baa laga keenay baa layidhi. Waxaan ku soo arkay Antwerp. Dubay warkeeda iska daa. Antwerp, Antwerp haddaad taqaano, magaalada la yidhaahda ee Belgium ku taalla, waa meesha lagula kala wareego diamondska iyo lagu jajabiyo nimankan koofiyadiirtu ay ku iibiyaan. Boqol boqol dollar baa laga soo siiyey. Emeraldkii baa la keenay, rubygii baa la keenay, waxa la keenay, maxay ahayd, zirconiskii baa la keenay. Iminka waxa laga guraa algaegii baa badda laga guraa Berbera. Algaega waxa la yidhaahdaa Soomaalidu ma taqaane, iyo seaweedka iyo maxay ahayd coral reefska, waa hantida maguurtada ee badda isku haysa, soona gelisa, ku soo dhowaysa kalluunka iyo seafoodka soo dhowaysa iyo argoosatada iyo waxaan ku yidhi all you name it, lobsterka waxa invite gareeyay soo raacaan ay ku soo dhowaadaan weeyaan. Tiibaa la gurtaa iminka, liibaa la gurtaa. Maxaa soo hari doona? Waxa soo hari doona bad labaad guurta uu ka guuro, kalluunku ka cararo. Iminka soo xabaddu siday uga dhacaysay Geeska Afrika ee Soomaaliya, xayawaankii joogay oo dhan soo iminka maanu gelin Serengeti, maanu gelin iyo waddamada jaarka inala kama qixin. Badduna sidaasoo kaleu kalluunka iyo resourcega ku jiraaba uga nabad guuraya kolka coral reefska iyo seaweedska iyo laga guro algaegaba lagala baxo. Maad fahantay? Markaa tani way isku soo dhammaatay. Waxaan ku idhi cuntada loo keenaana, medicationka loo keenaana, pharmaceutical companieska markay daawadu dhacdo oo ay dhacdo oy dhacdo oy dhacdoy soo gurtaan nimankani, oo la damco in lagu sameeyo irrigation iyo maxaydaytay dib in loo tirtiro, waxaa ayay soo gurtaan oo ay wadamadan Afrikaanka ee weliba meelahan gobolladani ay soo gurtaan. Taasaa la keenaa, sticker baa dadka loogu dhajiyaa, loogu bedelo dateka expiration dayga unbaa loo bedelaa.
Waan arka, waa la bedelaa bahasha saa lagu
Ha, tiimbaraa lagu dhuftaa, daasit taasaa laga iibiyaa. Waxaan ku idhi maxay hedaytay irrigationkii badda iyo baddii isnadiifinaysana waxeedii oo dhan waa laga gurtay. Kaneecooyinkan iyo balaayadan iyo diseaseskan, saliid dhacday oo expire iyo genetically modified baa already la keenay. Xitaa Qool Caday waxaa la ii sheegay iyo meeshan kaleete ee Wajaale beeraha in imika loo wado oo la geeyey GMO-gii la geeyey already. GMO-gu waxay moodayaan inuu u wado dhaqaale. GMO-gu marka ugu horreysa ee dhulka la geliyo, ee dhulka la geliyo, ee dhulka maxay dayta fertilized looga dhigo, isla markaba waxbaa ka soo go'aya. Laakiin coming 3 years ama 4 years dhulkaasi wuu nabaad guuray, wax dambana laguma beeri karo dhulkaa. Laakiin marka hore waxa u soo go'aya wax degdeg ah oo clean ah oo dhaqsiyo ah. Laakiin dhulkaasi waxa weeyaan waa all done, erosion baa ka dhacaya. Waxaan ku yidhi beero dambe kama soo baxayaan. European Unionku waa against GMO, genetically modified food. Waa ka xaaraan, waa 20 years of prison qofkii xitaa lagu arko isagoo haya. Maad fahantay? Marka kuwale taas waan kaa diiday. GMO waa la keenay Soomaali, Soomaaliya waa la keenay, Somalilandna Soomaaliyay ka mid tahay. Ama adigu been isugu sheekee, ama maxaydayta way duushay dhe, ama faraq faraq iyo halkan been la fadhi. Laakiin waxaan halkan ka naarayaa oon Ilaahay ka ashtakaynayaa kuwa cilmiga leh oo shacabka beenta ugu sheekaynaya oo shacabka beenta u sheegaya. Waa halka Ilaahay Qur-aanka culummada uu ka sheegay ee uu yidhi kaan diinta lahayn iyo kan diinta yaqaan ee ku takrifala isku si uma cadaabo. Sidoo kale kuwa cilmiga leh ee cilmiga inta bartay iyagu inay in yaroo dhaqaalaha ka helaan shacabka beenta ugu sheegaya, hooyooyinka reer miyiga ah iyo dadka masaakiinta ah ee daruufaha iyo wakhtiga iyo waaqigu uu jeexjeexay beenta loo sheegayo, yaa waxa weeyaan Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya maanta maalinaan ahayn. Waayo adigu dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga unbaad ka fekeraysaa iyona jeclaysi, laakiin ka fekeri maysid shacabkan meesha lagu soo xidhay, baasaboorkii Soomaaliga ahaa lagaga gadayo lacag inta ka badan intuu maxayda ka joogo Muqdisho iyo intuu ka joogo Garoowe in ka badan Hargeyso lagaga siinayo.
Muurgal, muurgal qofkaas soo galayo. Meeshan shacab dan lagama laha. Nin weliba oo yimaada, odayadan kale ee guurtida dhex fadhiyana waa odayaal wasakh ah oo jaadka cuna oo khamriga cabba oo waxaan ku yidhi aan dad iyo shacab dan iyo diin iyo dal toona aan dan ka lahayn. Iyagu kursigaa inay halkaa 100 sano sii fadhiyaan, intuu ka dhimanayo ay u fadhiyaan. Waxaa ka mida kuwa lahaa diinta waxba nagama gelinaysi calanka, waa kuwa le diin maxaa naga galay, waa kuwa idin hor fadhiyaa, waa kuwa idin hogaaminayaa. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Dhallinyaradii wax baratay way joogtaa, kuwii diinta lahaa way joogaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa odayaal sirajoogga ku kaadsha, khamriga cabba, buuriga cuna, waxaan ku idhi ka dibira iminka juuskan ismuuri miirowga iminka la keenay, iyagoon waxba ogeyn oon soo luqluqan soo istaaga, magarafoonka soo qabsada, toobiyaha halkaa ka qaata, halkaa dadka caaya, Soomaalida caaya, qabiilada caaya. Iminkana waxaa soo baxay odayaal, waxaan ku idhi macawis ku dhiigla'a, cumaamad ku dhiigla'a. Waxaan ku idhi iyagu meeshaba dowladnimo kama jirto. Waxaa ka jira oday oday u jawaabaya, oday inan yaroo kale maalinta la dilo qaata, cumaamadda la orda, lacag soo qaata, saldanooyin sheegta, suldaamo sheegta, beenaalayaala, tuuga, nin walba inankiisa iyo reerkiisa wato, shacabaan dan ka lahayn. Shacabku waa baylah, dalku waa baylah. There is no centralized government, there is no control of the, maxay ahayd, territorial integrity. Waxaan ku yidhi resourcigii national treasuryga ahaa eeg, buuraha yaalla dhulka Soomaaliyeed ku yaalla waa national treasury. Qabiil male, qofi male, reer male. Waxaad arkaysaa dad hubaysan oo le reer hebel baanu noo buurtaan annagaaloo qodanayna. Dunida waxaasi kama dhacdo. Waa national treasury. There is no national treasury meeshan. Waxaa qodanaya kay waxaa laysu keenay mafia groups oo idil oo laga keenay, maxay dayta, kii sarqaankii Ingiriiska taagnaa oo derbiyada jiifay, waa nin caddaana, shaadh beel loo soo geliyey, dad juhala ah oo gaalada moodaya, Ilaahay iyo nebiye moodaya, oo waxaan ku idhi dhaga xidhan oo soonaan salaad faruuru xidhan, soon faruuru xidhan, salaadu istaagin, Ilaahay iyo nebigii kabahaba inkiray. Waxaan ku idhi oo halkaa qaaqaawan oo wada afqashuushe leh, oo waxaan ku idhi dad juhala ah oo indha iyo dhegala nagnagiigan kuwii Qur-aanku sheegaya oo kale halkaa ay wada joogaan. Waxaan ku idhi cunto dhacday, dal ba'ay, dal baylaha, buuro iyo national treasuryga oo lala baxayo, badihii oo lagala baxayo, wax walba. Xitaa iminka chemical, maxay dayta, warfare baa lagu soo daadinayaa badaha. Cid ka warqabtaa ma jirto, cid control haysataa ma jirto. Waxaan ku idhi maalin walba in sawir lasoo galo, nin kaleeto madaxweynaha meeluu soo maray sawir laysaga soo qaado, edited video lasoo sameeyo. Waar maanta waxaa jira ChatGPT baa jira resource. Haddaad halkan sheeko dibadda oo lasoo sameeyey aad geliso, juhalo yahay, ChatGPT gala, resourciga linkiga halkaa geli, videoga isagaa kuu sheegaya videogaasi inuu been yahay iyo inuu run yahay. Xitaa uma baahnid Liibaan halkan inuu kuu soo galo oo kuu sheego. Waxaan ku idhi meeshan YouTube iyo Google iyo meel walba qofka iyo Wikipedia, anigana waxaan doono isaga soo qori karo, oran kara Tolmoon waa madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynaha Jabaan. Marka waxa weeyaan dad indheli idhegeli ah. Odayaasha idin xukumaana waa kuwa wada afafkaa qashuushele eele Ilaahay iyo diintoona shaqo kuma lihine ictiraafka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa idiin soo dhigay. Waa ku salaamay, Liibaan.
Aqoon-yahan Tolmoon. Bal aan waraysto qoladii kale ee reer Somaliland. Soo dhawaada haddii aad joogtaan. Horta hawadii yayna ka qaaday, yaa bixiyey? Su-aasha hawadaan jeclay marka hore inaan idin weydiiyo: yaa ina ka qaaday? Yaynu ka soo qaadnaa? Hawadii yaa bixiyey? Yaa inaga
Waa la nuugay, waa la nuugay.
Waay. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin qof kastoo daawanaya bilaaya ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Tolmoon, waa ku salaamay. Waxa hadlaya waa Ilqeybte. Asalaamu calaykum, Tolmoon.
Salaamay dumaashi, waa Foosiye Xaaji Aadan dumaashigeed inankaas.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Liibaan, adduunka aad maqlaysid Shakhsi baa u soo baxo shacabkiisa. Shacabkaaga maalin baa loo hiiliyaa. Waxaan kugu tilmaami karaa hogaamiye Soomaali u baahan tahay. Hoggaanka Soomaaliya, waxqabadka qof loo baahan yahay, aftahan ah, waqti walbana waxaa kugu lumiyaa inaan ku dhagaysto. Bal dadka Soomaaliyeed, hadduu qabiil uu noqonayo maamulka dowlad, wiilka Gudubiisi, wiilka Ciise, anaga dowlad baan ahay ku leeyahay. Wiilka Dhulbaanta, wiilka Warsangeli, dowlad baan ahay buu ku leeyahay. Wiilka Puntland ku nool dowladda baan ahay buu ku leeyahay. Galmudugkan ku noolna dowlad baan ahay. Hirshabeelle dowlad baan ahay. Bal ha isweydiiyaan, ma qabiil maa noqonayo dowlad mise dhul? Intaas bini aadamku inuu isweydiiye waayo. Yaa Somaliland waqti bay ahayd, gumays baa joogay, aawad shacabkii Somaliland?
Waxaan Oranaya dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Waqooyi Bari, dowladda laba runtiis
Ha isweydiiyaan.
Baa lagu dhacay.
Okay, waxay isweydiiyaan markay waqooyi uu Ingiriiska xornimada ka soo qaateen ay soo baxeen, yuu ahaa shanta ninoo wada socday? Wuxuu ahaa nin Ciise ah, wiilka Dubiisi ah, wiil Isaaq ah, maadaama majority ka yihiin waqooyi meeshaasi aynu inay majority ka yihiin, wiilka nin Dhulbaanta ah, nin Wasan keliya wada socdo. Ma intii maanta maku ogol yihiin? Bal ha isweydiiyaan.
Waaye, bal taa waynu soo noqonaynaa. Waaye, aad iyo
Soo laabanaya. Okay, waxaan kuu soo laabanayaa shacabkeena Soomaaliyeed, dalkeena Soomaaliyeed. Maanta qofna jecel ma leh. Waan ognahay dibadahan ku noolnahay. Waxaan u baahannahay inaan helno dad wanaagsan oo shacabkooda wax u sheego. Waddankeena dhaqaaluu leeyahay. Caawa baasiinkiyaa noo soo baxayo. Waxaan noqon doonaa, bal eeg, wiil u baxay koobka FIFA baa nin cad wuxuu ku leeyahay Soomaali dheerkeyga ma soo galayo. Liibaan Soomaaliya tahay, ani Soomaali baan ahay. Adduunka oo idilna uu ku ceeboobay. Maxaa noo laga baahan yahay? Liibaan, hadal waxaan kuu soo gabagabeynayaa, shacabka beenta loo sheegay, dadkaaga hal maalin hiilo kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay maalinta aad u helisid, aad u sheegtid maxaana anfacayo, maxaynu nahay, maxaynse u baahan nahay. Yaas wixii dhacay waa dhaceen, ummaddan waa soo dishay. Hadda aniga gobolka Muqdisho ka soo jeedo, dhimashada Soomaaliya ninka ugu dhimashada badan baan ahay. Maxamed Siyaad baan la dagaalamay, waa ku dhintay. Dhexdeenaan isku dilnay, waa ku dhintay. Maraykanaa ii yimid, waa ku dhintay. Etoobiyaana ii yimid, waa ku dhintay. Shabaabaa ii yimid, waa ku dhintay. Welina Soomaalinimadii ayaga go'an oo ma dhahayo shala baa lii dilay. Waxay waqooyi heli karaan iyagoo maamulkooda Soomaalina walba gobolkiisa ha maamusho, laakiin hal mid ha naga wada dhexayso xukunka meesha. Odayaashaani shalay soo shaqaystay oo dowladdu soo shaqaynayay oo cilmigooda sii dhammaanayo, shacabka beenta u sheegayaan. Liibaan, waxbaad ogtahay, u sheeg. Waanu ku mahadsan tahay, hogaamiye Soomaaliyeed adaa tahay. Soo hogaamiye Soomaali maalin baad noqon doontaa ninka waddanka maamuli doona. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waaye, horta doodaynu caawa xagga maaha. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa gudaha barmalka ka jira. Marka gudaha la fahmay, dadku wax kale iska fahmaan. Yaa ku xiga? Xayd, soo dhowow.
Yara dhaaf caaqil, yara dhaaf yar.
Libano, quick question. Aniga Sultan waa degayaa haddii la ii ogolaado, haddana soo ogolay, dadka kale ma ii ogolaan karaan? Waa weydiisanayaa.
Ku soco.
Liban, waa ku salaama horta caaqil, ana caaqilkaygaa tahay. People, they don't know that. Waxaa waa me and you, we go way back. Waxaa tahay shakhsi aan ogahay ragnimadiisa iyo mataqaanaa iyo waxqabadkiisa iyo bulshada say ugu siman tahay. Anigoo aaminsan mabda'aadana Somalilandnimada mataqaanaa aan kugu respect garanayo. Waxaan ahay shakhsi mataqaanaa, laakiin
Halkaa igu celi.
Shaksi aan ogahay Somalilander asigoo ah, at the same timena ee Soomaalida oo dhan u simanta.
Somalilander.
Ha, laakiin haddeer waa isbedeli kartaa waxay kala caaqil. Okay, waay. Su-aasha aan qabo, caaqil, waxay tahay.
Horta aan yar ku saxo.
Haye.
Dadka confrontationka jecel may.
Sax, ku soco, Liba.
Waxa laala wax la iska bedelaana ma jiro.
Sax.
Waxa qofku intuu iska bedelo uu noqdo Somalilander baanay, Soomaali baanay, Soomaali weyn baanay, Soomaali yar yar baanay, inta waxba waa entertainment horta horta intaa faham. Kan le qadiyadda waan ka baxay iyo qadiyadda waan ka baxay, Soomaalinimadana cidi kama baxdo, xadkana cidi kama baxdo, xuduudana cidi kama baxdo. Ka Xamar ka soo cararay Hargeysa tagaa waa isla meeshii uun, ka Hargeysa ka cararay Xamar tagaa waa isla meeshii uun, iyo dadkun baa waalanoo kolba dhinac u kala cararaya. Marka filosof cilmi ahaan waxaan la wadwadaa uun de waa chaos dadka dhexdiisa.
Okay. Let me get to the point marka, Liban. Meesha waxaan usoo garay
Confrontation baanan rabin oo buuq baanan halkaa.
Okay, I got you. I got you. I understand that. I have a quick question. Talana waa iga siin kartaa. As a young man who grew up Western country, oo ahna Somali, waxaan la koray dhalinyaro badan Soomaaliyeed. Siyaasadda hadda taagan baa wax kaa weydiinaya. 2 wiig ka hor iyo wiigii hadda lasoo dhaafay iyo bilihii hadda soo baxay, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda mataqaanaa Somalilander ah oo qurbahan jooga oo qurbaha igula koray. Qurbahana markaan dhaho waa Western countries, like all the world. Waxaa la sameeyey, dhalinyaradii waxay qaateen calamadii koofiyad yarta. Qaar baa la laayay, qaar baa la dilay, qaar baa guryihii loogoodii lagu gubay. Marka aniga markaan Soomaali ahay, my coworker wuxuu i weydiiyey, "Ba hebelow, hey, can I ask you a question? Ha, ma Soomaali baa tahay?" Hi, aan dhahay, Soomaali baan ahay. Okay, why koofiye yar calankeedii Soomaalidoo dhan ee u wadataa? Marka ma la dhihi karaa magaca Soomaaliba in la bedelo oo magac kale loo bedelo haddii ictiraaf ay helayaan, si aan Soomaalidii kale aan u galaafsanin? Maxaase tala siin lahayd dhalinyarada aan aqoonta u lahayn koofiyarta? Calamadaas meelaha qaarkood lagama ogolo. Wadamo waxaa jira Kristaan ah oo aanan calankaasba gebigiisaba arki karinba, oo haddaa aragtid oo gacan lagu qaadayo. Way dhacday, Ireland bay ka dhacday, Canaday ka dhacday 3 days ago, somewhere in America ka dhacday. Dhalinyaro yar yar oo Soomaaliyeed intay calankaas iska qaateen oo la laayay oo budad lagu dhuftay. Marka walaal, anigoo xushmaynayo waxa aad hamigaada uu yahay inaad heshid ictiraaf, laakiin waxa aniga ii muhiimsan as a Somali, waxaa ii muhiimsan naftaada, ii muhiimsan in aadan dhibaato lugahaada ku raadsanin, in aan lagu jirdilin. Marka ma laga yaabaa inaad mataqaanaa waxii hoos akhrisatidoo gaaladii gaalada ahayd waxaanayto ma rabaan? They don't want it. They don't want to see you. They don't want to mataqaanaa associate with you. Marka aniga as a Soomaali ahaan dhibaato maxaa iga soo gaaraysaa ay leedahay? Advicena maxaa isiin lahayd adiga tala ahaan, maadaama aad tahay nin philosophygiisa uu weyn yahay, Liibaan? Give me advice aan kaa dhegaysanaya, sababtoo aniga nin wax badan kugu xirana ahay, nin wax badan mataqaanaa oo aad iyo aad mataqaanaa kuu dhegaystaan ahay, nin mataqaanaa waa ogahay waxaad rabtid iyo hamigaada iyo inaad rabtid un wado toosan. Marka advice aan kaa sugaya, Liibano, go ahead.
Horta adigoo quraata kumay saameynin. Waxaan joogay magaalada Qaahira. Xaaskaan keenay. Ilmo yar baa igu dhashay Qaahira. Markuu ku dhashana warqadda iyo cusbitaalada iyo warqadana dowladda hoosaa laga qaataa, maadaama dalku dee dal qadiima yahay oo dowladdiisu ay adag tahay. Deetana dhakhtarku warqad buu soo siinaya, dowladdii hoosaa tegeysaa, dhowr meeloodna waad isu maraysaa. Deetana waxaa la rabaa aabbaha baasaboorkiisii. Markii aan dhiibay baasaboorkii, waraaqihiina ay iga xanibnaayeen aan doonayey, weliba aan qadaadiic yarna bixiyey, meeshu way iska hawlo badan tahay, oon sida deg dega kugu soo dhammaadaan, ayaa baasaboorkaygan dalka Ingiriiska waxaa laga helaa ku dhashay Hargeysa. Deetana saasuu ii eega, wuxuu yiri, "Ma Hargeysaad ka timi?" Saan iri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Hargeysa miyaan ahayn tii Baytalmaqdis bixisay ee Israa'iil u dabaaldegaysay?" Bahalkayga intuu isku laabay Ayuu miiska ku tuuray. Aniga xaajadii baa sidaa isu eegnay. Waxaan idhi, shahaadadan ilmaha aan doonayaa Qaahiro ku dhashay ma Masaariba? Suu yidhi, maya. Saan idhi, ma la socota inay Yuhuudi Yaman ku nooshay ay tahay 1%? Suu yidhi, haa. Saanu qabiil baanu Soomaali leenay Isaaq la yidhaahdo oo 1% iyo asalkoodu Yuhuud ahaa. Hooyadayna umulisay ahayd, aabbahayna magaaladaasuu ka shaqaynayay. Deetna Hargeysa ayaa iigu qoran. Masaasaa buu yidhi, waa run. Markaasaan ilmahaygan iminka maxaa ugu qoran, maxaad ugu qoraysaan kaa doonaya? Suu yidhi, Qaahira ku dhashay, Qaahira. Markaasuu yidhi, waa runtaa, anta bisax yaa akhuy, bisax buu yidhi, sax baad ku taagantay. Horta anigu waxaan idhi oo naftayda ku badbaadiyo, araabahaygi waa lai dhameeyey, khaamtaydii dhac dhac, warqadahaygii dan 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 dan. Haddaba adigu basaboorkaaga kumaba qorno, oo haddaad doonto waxaa ku qoran Gaalkacyo iyo Galmudug iyo meelaha iskaga qorqoran kaaga, adaaba khayr qabee.